Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Waa yimaadi wiilka, waa yimaadi. Waryahay, kan baan fiirin doonaa markan. Waan ogeyn weligoodba inay inkaarnaayeen, bal cunugan yarka aan fiirino, wiilkan yar aan ku kala barano. Chelsea dadka soo mara dad habaaran bayba ahaayeene, bal wiilkan yar ee madaxa yariiska iyo cunugan yariiska aad u malayso, mataqaanaa, xoogaa yare ilmahayni shubanka galay aad u malaysay, yacni xoogaa moogtahay, waa yacni waa iska yara jab yar yahay, qalow qalow waa yahay, laakiin waa shaqaysanay cunuga, cunug fiican. Waan waa arkay toddobaadkan markuu goolhayaha Barcelona wareysanayaan arkayo, ha Stegan buu wareystay goolhayaha Barcelona, intuu qabtay uu maray uuna ka dhaliyay gool. Ninkan waa la aamini karaa. Chelsea weeriyahano xun baa soo maray ayaantan, laakiin wiilkan yar oo lagu diri jiray amahda lagu diri jiray, waxa weeyaan yariiska ahaa, Chelsea ma sanadkan wax ma soo gadan karto. Cayaaryahan lacag suuq ma loo ogola, waa ka ganaxan tahay suuqu. Marka waxeeda inay jacbursata, waa waxeeda isku jacbursanaysaa, galab galabkeeda iyo kii fiicnaa isku darsanaysaa. Adu waxaa la yidhi quraansho aruurtay buluc waa jiidaa. Marka Bakayoko Bakayoko iyo Zuma Zuma iyo Kambalow iyo kanu waa isku dardara, weeryahan dabaal iyo kuwa fiican iyo Pulisic iyo Pedro iyo adu wax leen isku dardarayaa. Chelsea waxay doonaysaa sanadkan ugu yaraan inay dagaalanto oo ay meel fiican ka soo baxdo, xataa haddayna horyaal ku qaadayn. Waxay doonayaan inay u dagaalamaan boosaska Champions League, xataa tartanku dhagaweynuhu waxay doonayaan inay wacdara ka dhigaan. Chelsea waxay muddo inkaar ka haystay lambarka sagaalaad baa inkaar ka haysatayoo lambarkan ciyaartoogii xirtaa balaayaa ku dhici jirtay. Lambarkan sagaalaad waayaa cayaartooy kastoo Chelsea u xirta cimaamad ma lahaan jirin, maradaa ka dhici jirtay. Hadda lambarka inkaarnay suu soo socday, uu soo socday, uu soo socday, waxaa xirtay wiilkan yar ee lagu magacaabo Toby Abraham. Abrahamkan ayaa xirtay. Waa wiil aan lacag badan laga soo bixin, waa wiil akaademida, waa wiil kooxda ka mid ah, yaryarkeeda ka mid ahaa, waa wiil Championshipka ka ciyaarayo, heerka hoose ka ciyaarayay. Lambarkan dad waaweyn kusoo fashilmay, dad 50 100 milyan layaal lagu soo gaday, lacag badan lagu soo gaday oo Chelsea ku lacag beeshay ayaa lambarkan loo xiray oo marada ugu dhaceysay. Hadda waxaa lagu aaminayaa canug yar oo mataqaanaa Chelsea ka mid ah oo amaha lagu dirdiri jiray ee ka yimaaday Championshipka, heerka Serie B-da ka yimaaday, kasoo ciyaarayay ayaa lambarka lagu aaminaya. Kuwii waaweynaa ee lacagta lagu beelay ee lacagaha badan lagu soo iibsadayna lambarkan waajibkiisa ka soo bixi waayeen. Lambarka sagaalaad inkaar ayuu ka leeyahay Chelsea. Maanta ayaan wax kaaga sheegi doonaayo inkaarta lambarkan uu qabo. Weligiisna waa ka inkaarnaa Chelsea o still inkaartan may soo dhamaanaysaa baa lagu leeyahay. Waxaa loo arkaa Abraham in uu wacad ku marayo inuu soo afjarayo inkaarta ka haysata lambarkanu. Kooxda Lampard ayuu ka mid yahay wiilkanu sanadkanu. Toby Abraham waa wiilkanu dheerka qalow qalowga ah yaa mataqaanaa. Sanadka kanu waa raggay Chelsea ku xisaabtamaysa weeyaan, weerarkeenu ka ciyaaraya. Runtii ninkan gool magafo weeyaan. Toddobaadkan qalad uu sameeyey cayaartooga Barcelona ee lagu magacaabo Busquets ayuu intuu helay ayuu gool hayuu Barcelona wareejiyey, yacni ceebaystay, yacni waraystay, wala waraystay, la sheekaystay. "War aduu Jarmal maan ahayn?" "Haa," buu yidhi, "Jarmalan ahaa." "War haye, xaalka ka war, ma fiican tahay?" "Waan fiicanahay." "War waxaan ku weydiinayaa, adigu selfie misaga qaadi kartaa? Jiif jiif selfies misaga qaadi kartaa? Sawirka selfiga ha miska qaadi kartaa?" "Haa," buu yidhi. "Bal see loo qaada horta? Jiifa horta inaad seexataa la rabo markaad selfie iska qaadayso. Cawska bal seexo." Inta la waraystay cawska la iska dhigay, shubnuu ku siiya goolka. Abraham kabta Barcelona saas u gashtay. Lambarkan kolba ka soo baxaya. Lambarkan dad badan oo lagu soo tacab iyo tiri beelay, dad badan oo beesa lagu keenay oo Chelsea ku lacag beeshay, waajibkiisa waa ka soo bixi waayeen. Cunugan yar ayaa doonaya lambarka inuu inkaarta ka bixiyo. Haddaba waxaan eegi doonaa lambarka sagaalaad ee Chelsea. Lambarkan ayaanu wax badan ka fiirin doonaa. Lambarkan dhowr ciyaaryahan oo kala duwan baa soo xirtay. Abraham wuxuu noqon doonaa cayaartoogii 15aad oo Chelsea u xirta lambarkan sagaalaad ee ka ciyaara horyaalka Premier League. Xagaaga dambe wuxuu bilaaban doonaa, waa xagaaga soo aadana, bisha soo aadanba, Abraham oo wata lambarka sagaalaad ee Chelsea waxa uu noqonayaa cayaartoogii 15aad marka oo blue lambarkan u xirtaa. Lambarkan rag waaweyn baa soo xirtay. Waxaa laakiin raggii ugu fiicnaa la yiri ee ugu fiicnaa lambarkan soo cimaamaday ee ugu khatarta badnaa waxay ahaayeen Jimmy Floyd Hasselbaink iyo Gianluca Vialli. Labada unbaa loo arkaa lambarkan wax soo xirtay ee cimaamaday ee aan ceeb u keenin lambarka sagaalaad. Labadaas baa ku guuleystay, laakiin Fernando Torres iyo Alvaro Morata iyo kuwa kaloo lambarkan loo xiray waxay ka qaadeen wareer iyo jahwareer weynba oo yacni muhiim, yacni lambarka sagaalaad waajibkiisa kamaynu soo bixin. Hadda lambarkan waxaa soo bilaabay 1992 iyo 94-tii. Waa lambarka inkaarnaa uu waqtigaa xirnaa nin lagu magacaabayo Tony Cascarino. Ninka kaa ee la yihahdo Cascarino waxa uu Chelsea usoo xirtay lambarkan sagaalaad, laakiin lambarkan wuxuu ka mid ahaa raggii ku guuldaraystay oo Chelsea xataa xilligaa waxay ku dhamaystay kaalinta 11aad bay ku dhamaysteenoo.
Isagoo dhanba goolka lambarka intuu xirnaaba sagaal wuxuu ku dhaliyay, isagoo dhanba laba gool buu kaga dhaliyay kooxda Tottenham iyo kaga dhaliyay Coventry mooyaane, wax kale ninkaas kuma qaban lambarkaayo. Wuxuu ka mid ahaa raggii khasaariyey lambarkaa buu ka mid ahaayo. Asagu dhanba wax badan maanu samayn. Lambar 9 buu xirnaa asagoo dhanba. Lambarkan sagaalaad intuu xirnaaba lixdaa gool buu ku dhaliyay. Ka war, laba xilli ciyaareed buu keliya ku dhaliyay lix gool lambarka sagaalaad. Sidoo kale lambarkan waxaa soo xirtay 94, 96-dii nin yihahdo cayaartooga Mark Stein. Ninka ka 25 gool ayuu dhaliyay 63 ciyaar uu Chelsea u ciyaaray. Laakiin markii kooxdu ay yimaadeen rag waaweyn uu Zola ka mid ahaa, waa ninka kan waa aruurayo, Keedley uu iska noqday marka. Laakiin wuxuu caan ku ahaa in toddoba ciyaar isku xiga ninka kan uu Chelsea gool ugu dhaliyay. Waa rikoorka mar dambe ay jibiyeen cayaartooga Van Nistelrooy iyo weliba ninka la yidhaahdo Jamie Vardy. Ninkan baa lagu xasuustaa inuu ahaa cayaartooyga Chelsea ugu dhaliyay toddoba ciyaarood isku xiga gool Premier League. Laakiin ninka kan wuxuu ku dhaliyay lambarkan sagaalaad, waa ninka la yidhaahde Stein, goolal gaaraya 25 gool. Still marka xoogaa waa iska ronaa mooyaane, hadda sidii laga rabo maan ahayn. Laakiin lambarka ragga ugu fiicnaa ee soo xirtay waxaa loo arkaa inuu ka mid ahaa nin la oran jiray Gianluca Vialli. Waxa uu soo xirtay lambarkan 96-dii ilaa 99-kii buu Chelsea ugu soo ciyaarayo. Ninka kanu wuxuu qayb ka ahaa kooxdii Ruud Gullit buu qayb ka ahaa. Asagu 11 gool buu ku dhaliyay xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay. Xilli ciyaareedkiisa 29 gool buu ku dhaliyay. Ka kale wuxuu ku dhaliyay 10 gool buu ku dhaliyo. Waxa uu markii dambe iska fari ciyaaro isaga fariistay kooxda Chelsea. Haddana isla kooxdan buu wax ka qabtay, maamul ka qabtay. Waxaanu ninkan Chelsea la qaaday ciyaaraha FA Cup-ka, Liga Cup-ka, UEFA Super Cup-ka iyo UEFA Cup Winner Cup uu la qaadayo. Marka ninka kanu Vialli wuxuu ka mid ahaa isagu raggii lambarkan kusoo xarageeyay oo ugu roonaa buu ka mid ahaa. Sidoo kale lambarkan waxaa soo xirtay nin yihahdo Chris Sutton, 99-kii ilaa 2000 buu soo xirtay. Isaguna rag wax badan maanu samaynin karo, waa ku guuldareystay lambarkan inuu ifiyo. Laakiin nin kaloo fiican baa lambarkan soo xirtay, waa Jimmy Floyd Hasselbaink. 2000 ilaa 2004-tii buu soo xirtayo. Waxuu ninkan lambarka sagaalaad buu soo qaatay, waxaana uu xilli ciyaareedkiisa ugu horey ugu dhaliyay Chelsea lambarkan 26 gool buu ugu dhaliyay Chelsea. Waxa uu ahaa ninkii ugu fiicnaa baa la leeyahay ee lambarkan uu soo xirta. Dadku Chelsea aad bay ninkan ugu dambeyn jireenoo Floyd, Jimmy Floyd Hasselbaink. Ugu yaraan ninka kan uu kooxdan 88 gool buu dhaliyay tartamadoo dhan. Sidoo kale lambarkan waxaa loo xiray Kisman 2004-tii ilaa 2005-tii. Kisman wuxuu ka mid ahaa raggii Chelsea la qaaday Premier League-gooda ugu horeeyay oo ayan muddo ku guuleysan. Wuxuu ka mid ahaa raggii Chelsea la qaaday 2004-tii 2005-tii cayaaraha Premier League oo Chelsea muddo ayan ku guuleysan buu ka mid ahaa. Laakiin isagoo dhanba goolka wuxuu ku lambarkan wuxuu ku dhaliyay kaliya afar gool 25 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Waa ragga guuldareystu ka mid ahaa. Crespo kale ayaa lambarkan soo xirtay, isaguna kooxdu dib ayuu ugu soo noqday amaah 2005-tii 2006-dii, waxaanu kooxda u dhaliyay 13 gool. Durbana haddana wuxuu ku laabtay Talyaaniga. Lambarkan wax yar buu iska isaguna xirnaa, laakiin taageerayaasha Chelsea mar bay yaabeen oo lambarkan waxaa loo xiray nin difaaca. 2006-dii 2007-dii ayaa lambarka sagaalaadba waxaa loo xiray nin difaaca ee Chelsea da lambarka weerarisaba. Lambarka sagaalaad muxuu u weerarsan aad leedihin? Nin difaac xataa Chelsea u xireen. Seelina haya Chelsea ow, war maxaa idinku dhacay? Khalid Boulahrouz wuxuu ahaa nin difaaca. Taageerayaasha kubadda cagta way la yaabeen in nin difaaca oo difaaca dhexe ka ciyaara in loo xiro lambar 9. Asaguna lambar 9 baa loo xirayo, lambarkaa sii wareera la yiri, waana sii wareeray. Sid walbaa qaaday 2007 2008-dii, wax badan kumaanu sameyn lambarka karo asagu dhanba yaa wax goolal badan oo la sheegaa baanan ba ku dhalinba. Sidoo kale Di Santo baa qaatay 2008-dii 2009-kii weli kooxda ka mid ahaa. Asagoo dhanba lambarkan wuxuu ku dhaliyay marka ciyaaraha saaxiibtinimada laga reebo mooyaane, asaga De Santo lambarka kanba intuu xirnaaba Chelsea gool ugumaanu dhalay. Markii dambe ma waxaa lagu siiyey kooxda kubadda cagta ee Blackburn. Sidoo kale lambarkan waxaa xirtay 2011-kii iyo 2004-tii, waxaa xirtay Fernando Torres baa xirtay oo nin 50 milyan ah. Beriga 2011-kii 50 milyan lacag bay ahayd. Waxa uu noqday cayaartoogu lixaad ee ugu qaalisan buu ahaa. Haddana Liverpool baa laga soo gatay oo ninkii dhammaa ee lasoo gatay wax badan maanu samaynin. Waxa uu goolkiis ugu horeeyey kooxdu raadinayay ka waran, wuxuu raadinayay 903 daqiiqo ayuu raadinayay. Waa goolkiis ugu horreeyay Chelsea u dhalay ayuu wuxuu sugayay 903 daqiiqo. Ninkan lambarka waa ku wareerayo, inkastuu mataqaanaa uu nin weyn u ahaa, haddana lambarkan sidii laga rabay ma aan ugu guuleysan baa le waqtigiisa Chelsea oo markii dambe xataa Milan ba amaah lagu siiyo. Xataa Falcao ayaa lambarkan soo qaatay 2005-tii iyo 2006-dii. Hal gool buu ku dhaliyay ninka kaa 10 ciyaarood uu ku ciyaaray. War waa lambar inkaanan. Falcao xataa oo qatar badan ahaa hal gool buu ku dhaliyay isagu. Xitaa Alvaro Morata ayaa lambarkaa loo xiray. Alvaro Morata lambar sagaalaad markii loo xiray intuu ku wareeray markii dambe lambar 29 iska qaatay. Waxa uu yidhi inkaarta ma wada karu yidhi. Yaa Alvaro Morata markii hore wuxuu xirnaa lambarka, wuxuu xirnaa sagaalaad buu xirnaa. Lambarka sagaalaad markuu ku wareeray Ay maradu ugu dhacaysa u arkayna waa lambar bedeshay. Wuxuu qaatay lambar, wuxuu qaatay markii dambe 29 buu qaatay oo laba kor kaga sii daray. Xataa Higuain baa lambarkan u qaatay oo 2009kii qaatay. Muxuu ku qabtay lambarkan mataqaanaa? Asagu dhanba shan gool buu ku dhaliyay 18 ciyaarood uu ciyaaray. Marka lambarkan waa laga yaabayahay. Hadda waxaa qaadanaya wiilkan lagu magacaabo Toby Abraham. Ogow, Toby Abraham laba xilli ciyaareed uu amaha ugu ciyaarayo Aston Villa wuxuu u dhaliyey 52 gool buu u dhaliyay. Ninkan qatar waa ninkan cunugan baa markaa la aaminaya. Intaas nin baa lambarkan soo xirtay. Laba nin unbaa lambarkan ku ficnaa, waa Hasselbaink iyo Gianluca Vialli. Labadaas nin baa loo arkaa lambarada Chelsea ragga lambarkan sagaalaad cid soo xiratay oo ku guuleysatay. Asaga wuxuu noqonayaa wiilkan ciyaartoogii 15aad buu noqonayaa oo lambarkan u xirta. Marka waa lambar inkaaran weeyaan. Asagu wuxuu qaadanaya, asagoo wuxuu qaadanaya lambarkan oo ka imaaday dhanka iyo Serie B iyo meelaha kasoo ciyaaraya oo aan heer caalami koox weyn soo matalin, marka laga reebo inuu Championship ka ciyaarayay. Asagu waxaa saaran arrin weyn baa saaran, dusha ka saaran Toby Abraham, laakiin waa nin cimaamad leh, maxaa yeelay labadii xilli ciyaaradu amaahda ku maqnaa Aston Villa, labadii xilli u dambeeyey wuxuu u dhaliyey 52 gool buu u dhaliyey. Marka ninkan baa la arkayaa haddii lambarkan uu ku guuleysan doono iyo haddii ay maradu uga dhici doonto. Toby Abraham waa ninka 15aad ee lambarkan sagaalaad Chelsea u qaadan doona. Aragaane haddii uu wax fiican la yimaado. Higuain baa wararkii ayaa ugu dambeeyay xirtay lambarkan, 18 ciyaarood shan gool bisuu ku dhaliyay. Yaa sidoo kale Morata xirtay lambarkan, 48 kulan 15 gool uu ku dhaliyay. Falcao ayaa xirtay lambarkan, kaliya hal gool uu ku dhaliyay. Torres baa xirtay lambarkan, 45 gool bisuu ku dhaliyay. De Santa xirtay lambarkan, wax gool kuma dhalin. Steven Sidwell xirtay lambarkan oo qadax ah, hal gool bisuu ku dhaliyay. Khalid Boulahrouz baa lambarkan xirtay, difaac ahaa, wax gool kuma dhalin. Had Kisman baa xirtay lambarkan, 7 gool buu ku dhaliyay. Chris baa lambarkan xirtay, 12 gool buu ku dhaliyay. Lambarkan dhibtaas ayuu soo maray wiilkan la yiraahdo Toby Abraham. Ayaanu arki doonaa haddii lambarkan ku guuleysan doono. Lambarka sagaalaad waa lambar ka inkaaran Chelsea, caan buuna ku yahay. Weligood baa lambarka waa ka inkaarnaayeen iyaga, xataa waa qaldayin nin difaaca lambar 9 u gelinayn lambarka inuu sii wareero, iyagaa sii wareeray lambarkaba, lambarka dhanba iyagaa sii wareeriyay. Nin difaaca lambar 9 loo xiray Khalid Boulahrouz. Yahu waaryaha Abraham waanu arki doonaa. Anu markaan arkay adoo wareysanaya ninka la yidhaahdo Stegen, cimaamadaada aan waxbaan dareemaya, adigu meelaad u socotaa. Ninkan amuu idin waalaa sanadka dambe Abraham iyo lambarka sagaalaad waanu arki doonaa, isaga ku ciyaari doono lambarkan u xiran doona. Wixii 50 milyan uu qaban waayey, wixii 50 milyan uu qaban waayey iyo kuwa ka lacag badan ay qaban waayeen, wiil Championshipka laga keenay ee amaha ku maqnaan jiray ayaa laga sugaya inuu keeno. Walahi waxaan waa banooni, waxaas waxay qaban kari waayeen ba asagu qaban karayaa. Waa haddii ku toosto adduunka lagu kufiyo.